Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay kulanka aqoon isweydaarsiga qorshaha isbeddelka qaran ee ganacsatada uu hogaaminayso iyo kaalinta ganacsatada iyo maalgashatada Soomaaliyeed, kaas oo socon doona muddo 2 cisho ah. Kulankan uu soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiirada qaar ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya, ganacsato, safiiro ka socday caalamka qaarkood, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale, kuwaas oo si qoto dheer uga hadlay muhiimadda aqoon isweydaarsigan. Ugu horeyn, xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Kamaal Xasan Guutaale, ayaa sharaxay muhiimadda kulankan.
Laakiin maxaa ganacsatadana ka dhiman? Ganacsatadana waxaa ka dhiman qayb ay dowladda looga baahan yahay inay samayso oo ah conducive environment in ganacsiga loo helo, in ganacsiga shuruuc loo helo, in ganacsiga regulations loo helo, in investment la keeno, in trade blocs oo maanta adduunka wasiirkeeda uu ka hadli doono lagu biiro, in waxa la yidhaahdo easy doing business, yacni in dal aad ku samayso ganacsi sida loo fududeeyo. Runtii waxaasoo dhan inaad maxaa la ka shaqaysid. Ganacsatadana waxaan u baahannahay principleska ku sharciga shirkadaha ama company lawga oo runtii ilaalinaya shareholderska, oo ilaalinaya shaqaalaha, oo ilaalinaya consumerska, oo ka dhigaya kambaniyo ku dhisan sharci, kambaniyo aaminsan rule of lawga, kambaniyo aaminsan in dadka interestka iyo stakeholderska wax loo yaqaano ama kambaniga markii uu yahay kambaniga oo gooni ah inay awood u leeyihiin inay sida ugu sarreysa professionka inay ilaaliyaan oo adduunka sida ugu standardka ugu koreysa maxaa la lahaa la fuliyo.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Maxamuud Cabdikariin Gabeere, oo ka hadlayay ama ku hadlayay afka ganacsatada, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Barnaamijkan isbeddelka qaranka laga bilaabo ganacsatada iyo dowladdu, private sectorka iyo public inay ishor fadhiistaan oo khubaradii oo la fadhiday ay discussion iyo doodo isla sameeyaanna aadaan usoo dhaweynana. Waxaana isleeyahay waa jid fiican oo naloo furay oo runtii oo hiigsi fiican leh.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga, qorsheynta, beeraha, xanaanada xoolaha, tamarta iyo biyaha ayaa dhankooda tilmaamay in muhiimad gaar ah uu dalku u leeyahay aqoon isweydaarsigan.
Marka laga hadlaya deyn cafinta ka bacdi, laba area dowladda Soomaaliya ay rabtaa inay dhaqaalaha u kordhiso. Waa mid oo ah dhankii dhaqaala, canshuuraha iyo fiscalka iyo waxyaabaha ballaarinta tax baseka ahayd ee diversification, in canshuuro badanna soo gala ahaan si dalkeena iskugu filnaado. Qaybta labaadna waa qaybtii maalgashiga oo ah FDI oo foreign direct investment amaba maalgashiga shisheeye iyo domesticadii oo kor in loo qaado la rabo si shaqa abuurka iyo growthka dhaqaalaheenna iyo canshuuraheenna iyo waxeena isugu filnaadaan.
Waxaan rabnaa in hadhow lala tartami karo shirkadahana ay la tartami karaan shirkadaha ama maalgashiyada banaanka imaanaya oo runtii hadda sharcigiina u ogol, sharcigan triple P-gana uu furi doono. Marka waxaa la rabaa inaan shirkadaha inteen iyo annaga iyo kulli intaan si fiican labada maalmood aan si fiican isku wareysto in aanu waddadii ama road mapkii caddaa ee transformationkan uu na tusay inaanu ka wada shaqeyno hadduu Ilaahay idmo.
Dal kasta oo soo adduunka ka jira, iskaashiga dowladda iyo ganacsatada ama business community-gu waa furaha horumarka ummad kasta wey. Marka in labadaa awoodood la isu keeno maanta waa guul Soomaaliyeed weeye, waa rajo Soomaaliyeed weeye. Aada iyo aad baan u ammaanaya. Waxaan sidoo kale ammaanayaa aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha ee ah in dalka loo dhaqaajiyo dhinaca dowlad casri ah oo transformation la sameeyo.
Daraadoo taariikhdu 4 ahayd bishan saddexaad ah, waxaan East Africa xarunteeda ee Caruusha ku taalla aan geynay calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo laga taagay xaruntii EAC ee Tanzania. Director generalka AEC ayaa halkaas ka hadlayoo wuxuu yidhi East Africa hadda ka hor waxay lahayd 2,400 oo xeeb ah, 2,400 oo kilomitr oo xeeba ayay lahayd. Maanta waxay leedahay, u dhahay, 5,700 oo 3,300 ka mid a ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Xirsi Jaamac Gaani, ayaa soo xiray kulankan iyo maalintiisii koowaad.
Aada iyo aad ayaan waxaan rabnaa inaan u dhiirigelinno ganacsatada Soomaaliyeed.
In maaragtay ay ku soo dhiiradaan oo transformationkan ay qayb ka noqdaan, qaybta ugu weyn na ayagaa lehe, qaybta ugu weyn ay ka noqdaan. Dowladduna sidii la sheegayba ay waxyaabaha kaabaya, kaabayaasha shuruucda, amniga, waxyaabahaas dowladduna ay ka shaqayso. Haddii marka la helo ganacsatadeennu in intii dowladdeennu burbursanaydba ayagaa shaqaynayey oo ummadda shaqaalaysiinayey oo ka shaqaynayey, haddii la helo inay soo dhiiradaan oo ay qalbiga u furaan oo canshuurta iyo shuruucda dowladdu ay soo dejinayso ay maaragtay ka qayb qaataan oo gacmo furan kusoo dhoweeyaan, waxaa suurtagal noqonaysa dhaqaalaha waddanku inuu kaco oo kor u kaco. Waxaa suurtagal noqonaysa in ay wax ku soo noqdaan ayagana. Waxaa suurtagal noqonaysa canshuuraha laga qaadayo inay adeeg ku helaan oo adeeg maaragtay ay ku helaan, aysan noqon wax un laga qaado oo godbaas ku dhaca aysan noqon.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.